Jadwal leedihiin, noloshiinu ay meel u socoto. Maaha dad iska nool, maaha Xaliimo iska dhalaysa sanadkiiba 9 bilood haysa oo maxaa haytoy.
Marka dhashana ma iska Mamnuucaysaan?
Dhegeyso. Dhegeysan kuusoo wadaa. Maaha Xaliimo sida digaaga dhaadhalaysa dhadhadhadhadha. Xaliimo aan waqti la qaato oon cuc iyo caada ahayn, oon walac iyo wiilc toona aqoon, oo wax baratay oo tayg u gejisan yahay. Waa Xaliimo haddii xitaa ilmo dhalayso midh iyo laba kala fog, 10 10 sano, 5 5 sano, 6 6 sano. Waa Xaliimo nolosha wax ka taqaana. Yaa waxaa arkaysaa laba qof hadda isguursanaya, 5 bilood bisagoon odaygii qabin baa leeyahay, "Heblaaya uur bay leedahay," uur yaroo edeb daran, cuucdii caadiyahaysa haysaa. Ninkii rabay inuu gurigiisa ku nasto, inuu farxad qaato, inuu again and again and again and again uu sameeyo, uun qaca ka hor keenaysaa, waan kugu walacay, shaarkii ku qabsanaysaa, yaa buuq iyo rabash uu ninkii gelayaaba. Ma fahamteen? Marka waxaa idinkula talinaya, hablow, markaa guursataan xitaa laftirkeeda bigtan yara degdegaa iska daaya, sida digaagada dhash aa ka siinaysaan. Ma fahamte?
Okay.
Noloshu waa isfahan, laakiin qofka aad guursanayso waa inaad isku hobbina tihiin, waxaad jeceshahay iyo wuxuu jecel aa og tahay, isku waxna iyo isku meelna aa u socotaan, abaayadiis aan abaawadiis. Ma fahanteen? You understand?
Ka waran Hadduu jecel yahay telefoonka, anna aan necbahay telefoonka?
Horta ma wixii kaftan markii hore hadalka kuu sheegay kaftan.
Fiir Cabdiqaadirow, sheekada nimanka halkaa ku xidh, waxayna dhegeysa haddaba.
Haye.
Annagu haddaan dumar nahay, dumarkii waa idin salaamayaa meel walba joogtiin. Ha iga soo dhex gelisaan, kuu dhegeysanaya, ii dhegeyso.
Wax muhiim ka hadal.
Waxaan ka hadlayaa anay ii taallaa. Annagu dumar haddaan nahay, waxaan u baahan nahay kow, ixtiraam.
Waxaa caawa dhan ka hadlayay baa soo celisay. Haye.
Waxaan u baahan nahay jacayl siyaada ah oo wax afka laga sheega aan ahayn.
Waxaan caawa dhan ka hadlayay.
Uma baahnin dahab la susuro iyo qaacada qaaxa bir la iska suro iyo dad la istutusay in dahab laysiini, waxa uma baahnin.
Waxaan caawa dhan ka hadlayay.
Waxaan u baahannahay nin rijaal, nin yacni nimanka nin bilmacna nin maha nin shari surwaal qaba maaha dee. Ma aha in boolis handicap ahoo boolis xayraan ahoo ridda horteeda ku gam ayaa lama raba de oo shiiraya ma aha. Arrijaal marka lagu leeyahay waa nin bimacna nin udgoon badan oo nadaafad badan oo labisanoo 70 nigis aan gashanayn ee aan gaadhi kululaaday oo bilaa mukeefa dhex fadhiyin. Waa gaadhi nin gaadhi mukeefkiisa dhex fadhiya oo shidan oo markaad soo gasho xataa kaa furay gaadhi qurux badan kaa furaya. Maaha mid isagiiba infantry oo lugeynaya maaha. Mid adoo kale oo kiyaalo waaweyn oo darmuus iska xidhan maaha. Waa nin Ilaahay wax siiyey oo dahrigiisaa lacaga. Waxa weeye nin ha guursado hadduu doono. Muxuu guursanayaa? Because ninku wuxuu guursanayaa markuu ninku nin iimaan la yahay oo telefoon badan oo waashay waxba kala garanayn. Laakiin ninku hadduu nin romansi oo jacayl leh, halkii meelunbuu haysanayaa. Waxa weeyaan dumarku waxay darajeeyaan ninka wax ka yaqaan, macnaha guriga wax ka fahmaya, ninka nadaafa gabadha guriga ka caawinaya, ninka haddaan maaragtay aan soo qaado barkin rooga laabaya. Ma aha nin doolar haysta, dumarka ma xiiseeyaan. Waa nin guriga wax igala qaban kara. Dharkii khasaaladii baan qaaday, fadhiga iskama ballaaranayo. Wuxuu leeyahay, "Oo shakir, bacdii baad qaaday," kaawiyadii buu la soo boodaya. Marba dharkan khasaalada kasoo qaaduu laalaabaya. Wax fadhiga igu sugayo alwaaxa ma aha, alwaax ma aha, wax maranoo fadhigii dhex fadhiya maaha oo xanuunsanaya ma aha, ood moodid inaan shaaqiyadu ahay aniga ma aha.
Haddaba
Basasha markaan jaray, toontii buu fiiqayaa, u dirsaday, aqligiisaa u diray. Baradhadii baan diirayaa, karootadii buu diirayaa, biyihii baastadaan saaray, baastadii buu ku riday macal milixdii. Xataa milixda mar ruu dhamiyey, fartuu geliyey, wuu dhadhamiyey, biyaha wuu dhadhamiyey mar hore. He knows everything. Balakoonkii buu furay. Muxuu u furayaa balakoonka? Suugadu inay baxdo. Anigu iga horeeyaaba ninkani. Naftu kaasoo kaley rabtaa. War kaasoo kaleeto xataa in hawada afkiisa ka soo baxda jirkiisaan ku babisan lahaa, yaan uunsi ku shidan lahaa. Maxaa kugu dhacay? Kaasoo kale waa nin iyo bar weeye.
Okay.
Ragow iyo dumargow, may maqlaysaan?